Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo weli la sugayo xilliga la qaban doono wadahadallada xiga, gaar ahaan wareegga lixaad, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dood adag ay ka dhex aloosan tahay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka iyo dowladda waddanka Iiraan. Xukuumadda Teheraan ayaa ku hanjabtay inay hoos u dhigi doonto wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA haddii golaha maamulkeeda u ansixiyo qaraar cambaariin ah oo lagu beegsanayo Iiraan inta lagu guda jiro kulanka dhacaya maanta oo Isniina. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii lasoo sheegay in dalalka Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ay qorsheynayaan inay hor keenaan shirka maanta qaraar sheegaya in Iiraan aysan si wanaagsan ula shaqayn hay-adda. Iiraan ayaa tilaabadan ku tilmaamtay qalad istaraatiiji ah, waxaana ay sheegtay in IAEA aysan filan karin wada shaqayn dhammaystiran oo saaxiibtinimo leh haddii qaraarkaasi la ansixiyo.
Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay iyadoo Iiraan iyo Maraykankuba ay ku jiraan wadahadallo dadban oo uu dhexdhexaadinayo Cumaan, kuwaasi oo loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhaliilay soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka, iyagoo oo sheegay inaysan xusin wax ka qaadis cunaqabatayn ah. Hay-adda IAEA ayaa dhowaan sheegtay in Iiraan aysan si buuxda ula shaqayn hay-adda, waxayna tilmaamtay in sare loo qaaday heerka uraniumka la kobciyey. Iiraan waxay difaacday xaqeeda ah inay uranium kobciso, taasi oo hadda gaartay ilaa 60% oo nadiif ah, taasi oo ka sarreysa xadka 3.67% ee lagu heshiiyey sanadkii 2015-kii, heshiiskaasi oo uu ka baxay Madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii koowaad ee sanadkii 2018-kii. Sidoo kale, tani waxay ku soo aadeysaa iyada oo lagu wado in saacadaha soo socda ee Iiraan ay soo bandhigto hindise jawaab u ah soo jeedinta Maraykanka ka timid oo ku aadan heshiis laga gaaro barnaamijkeeda nukliyeerka, kadib markii uu ku tilmaamay kii maamulkii Trump uu soo bandhigay mid mugdiyo badan ay ku jiraan.
Hagaag, wixii kusoo kordha shirkaasi maanta dhici doonana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu eegno xagga waddankaasi Maraykanka. Xayiraaddii xagga sodcaalka ee Madaxweyne Trump uu soo rogay, islamarkaasna ka dhanka ahayd muwaadiniinta 12 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, ayaa dhaqan gashay maanta. Dalalkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey, waa si hadalka loo dhigaya, inay ku guul daraysteen inay buuxiyaan heerarka amniga iyo xaqiijinta aqoonsiga dadka. Maamulka Trump ayaa sheegay in tillaabadana qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo la xiriirta amniga qaranka.
Dalalka sida buuxda loo xayiray muwaadiniintooda in ay galaan Maraykanka ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Sudan iyo Yemen. Sidoo kale, toddoba dal oo kale oo ay ka mid yihiin Cuba, Venezuela iyo Laos ayaa wajahay xayiraado ee qayb ahaan ah, gaar ahaan kuwa quseeya saraakiisha dowladda iyo noocyada dalkugalka qaarkood. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa yidhi: "Tani waa siyaasad lagu difaacayo shacabka Maraykanka, iyada oo lagu dhiirigelinayo dowladaha shisheeye inay raacaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira la wadaagga xogta iyo sugidda baasaboorada." Xeerkan cusub ayaa ah nooc la cusboonaysiiyey oo ka mid ah xayiraadii socdaalka ee 2017-kii, taasi oo markii hore la dacweeyey balse qayb ahaan maxkamadda sare ansixisay. Hase yeeshee, xeerkan ayaa la socda ogeysiis hordhaca, sababeynta faahfaahsan iyo kareebitaanka kooban oo ay ka mid yihiin sida hay-adaha danaha Maraykanka, dadka haysta kaararka cagaaran, green cardka, iyo fiisooyin gaara. Dadka dhaliilsan siyaasadan oo ay ka mid yihiin kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta iyo ururada xuquuqda madaniga ah waxa ay sheegayaan in xayiraadani si gaar ah u saameynayso dalalka Muslimka iyo Afrikaanka ah. Dacwado lagaga soo horjeedo go-aankan ayaa loo gudbiyey maxkamada dhowr ah oo ku yaala gobollo kala duwan oo Maraykanka ah. Xiisada diblomaasiyadeed ayaa cirkaa isku sii shareeray, iyada oo qaar ka mid ah dalalka la xayiray ay qaadayaan tallaabooyin iskeed looga jawaabayo amaba ay u yeerayaan safiirada Maraykanka si loo sharaxo arrintan. Kadib doorashadii 2024-kii oo uu ku guuleystay mar kale, ajendaha Trump ee xilligiisii labaad ayaa u muuqda mid xooga saaraya adkeynta siyaasadda socdaalka, taasi oo la filayo in ay ka dhex dhacdo dood sharci iyo kuwa siyaasadeed oo daba socda.
Ruushka ayaa duqeyn culus saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday Ukraine, isagoo adeegsanaya 479 diyaaradood oo ah droneska isqarxiya, taasi oo ah weerarkii ugu badnaa abid, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Ukraine. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay qabteen 460 diyaaradood iyo 19 gantaal oo ka mid ahaa 20 gantaal oo Ruushka uu soo riday, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Qaraxyo ayaa laga maqlay caasimada Ukraine ee Kiev aroornimadii maanta, sida ay baahisay warbaahinta Ukraine. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxyo kale ay ka dhaceen gobolka waqooyi ee Chernigov. Maamulka militariga ee caasimada Kiev ayaa ku sheegay Telegramka in Ruushka uu weerar cirka ah ku qaaday magaalada, iyaga oo sidoo kale intaasi ku daray in unugyada difaaca cirka ee Ukraine ay isku dayeen in ay iska difaacaan weerarkaasi ka yimid Ruushka.
Goor sii horreysay oo maanta ah, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen laba diyaaradood oo yiil garoonka diyaaradaha ee Safaliska ee Ruushka habeennimadii xalay. Sida warbixinno hore ay sheegayaan, laba diyaaradood oo cadow ah, waa sida Ukraine ay sheegtay, kuwaasi oo la aaminsay inay ahaayeen MiG 31 iyo Su 30 34 ayaa la beegsaday, sida lagu daabacay fariin barta Telegramka lasoo dhigay. Inkastoo laga hadlayo nabad, haddana dagaalku waa sii xoogaysanayaa, iyadoo ciidamada Ruushka ay qabsadeen dhul dheeraad ah oo Ukraine ka tirsan, halka Kiev ay wado weerar loo adeegsanayo diyaaradaha droonka oo ay ku beegsanayso gudaha Ruushka. Waxaana warku intaasi ku daraya in Moscow ay sheegayso in Ukraine ay weerar ku soo qaaday xarumaha tareenada laga raaco. Qariirada laga helayo ilo madax bannaan ayaa waxay muujinaysaa in Ruushka uu gacanta ku hayo ku dhowaad 20% dhulka Ukraine, isagoo qabsaday ilaa iyo 190 kilomitir oo laba jibaaran oo ka tirsan gobolka Sumi ee dhaca bariga Ukraine muddo ka yar bil gudaheed. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo falcelinta ku aadan doonida Madleen ee ku socotay Marinka Gaza oo doonaysa inay jebiso go'doominta lagu hayo jidda Qase ee Israa'iil ay ku soo rogtay. Doonidan ayaa ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen, gaar ahaan kuwa komandooska. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falcelinta arrintan la xiriirta, sida looga hadlay iyo weliba macluumaad ku aadan Israa'iil oo u diyaarisay arrimo la yaab leh dhaqdhaqaaqayaasha saaran doonidaasi. Aynu eegno wararka amuurtan la xiriira. Isbahaysiga doonyaha xorriyadda ee iska leh doonidan ayaa waxay shaaciyeen in ciidanka Israa'iil ay afduubteen samafalyaal caalami ah oo saarnaa doonida Madleen, taasi oo ku sii jeeda Marinka Gaza si ay u jebiso go'doominta muddada dheer saarneed halkaasi. Isbahaysigu waxa uu ku daabac barta Telegramka fariintan: "Ciidanka Israa'iil waxay afduubteen mutadawiciintii saarnaa doonida Madleen, waxaana si buuxda looga jaray isgaarsiintii doonida wixii ka dambeeyey weerarka ciidanka Israa'iil ku soo qaadeen." Haddaba maxaa ka socda gudaha Israa'iil oo la xiriira doontani dadkii saarnaa? Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in adeega xabsiyada Israa'iil ay u diyaariyeen in ay qaabilaan dadka doonta saarna ee la doonaya in xabsiga loo dhaadhiciyo, iyadoo markaasi loogu talagalay qolal gaar ah oo ku yaalla xabsiga Gifon ee magaalada Ramle. Qof kasta waxaa la sheegay in la gelin doono qol gaar ah. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee mayalka adag, Itamar Ben-Gvir, ayaa amray in la joojiyo gelitaanka qalabka isgaarsiinta, raadiyaasha iyo telefishinada. Sidoo kale wuxuu mamnuucay astaamaha Falastiin in gudaha xabsigaasi ay ku haystaan dadkan doonida saarnaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa ammaanay ciidanka Israa'iil qabsashadooda degdeg ahayd ee doonta Madleen ay qabteen, sida hadalka uu dhigay. Qoraal uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku sheegay in uu faray ciidamada in ay diyaariyaan fiidyo weerarkii 7dii Oktoobar hogaamiyaasha Xamaas ay waa weerarka Xamaas ay hogaaminaysay lagu qaaday gudaha Israa'iil, si loo tuso samafalayaasha la xiray marka ay yimaadaan dekedda Ashdod, inkastoo halkaasi mar horeba la geeyey. Wuxuu sidoo kale ku celiyey eeda aan la xaqiijin oo u jeedinayo Greta Thunberg, oo ah gabar Sweden ka soo jeeda oo ka mid ah samafalayaasha doonida saaran, oo uu ku tilmaamayo inay Yuhuudda nacab tahay, oo si hadalka u dhigay, isla markaasna ay taageerto Xamaas. Katz wuxuu yidhi waxaa habboon in Thunberg iyo kuwa kale ay arkaan waxyaabaha foosha xun ee dhacay 7dii Oktoobar, waa si hadalka u dhigay.
Haddaba sidee looga falceliyey dhacdadan? Waxaan eegi doonaa falcelino kala duwan oo kasoo baxay dhacdadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa sheegay in Faransiiska uu doonayo inuu sahlo soo celinta degan ah ee lix muwaadin oo Faransiis ah oo saarnaa doonta Madleen.
Markii la qabsaday doonta, waxaan isla markiiba codsanay inaan si rasmi ah ula xiriirno muwaadiniinteena oo aan booqano marka ay gaaraan dhulka Israel, oo aan si aan u ogaano xaaladooda una dejino soo celintooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Warbaahinta Spain ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ay u yeertay kusimaha safiirka Israel si loogu muujiyo in xukuumadda Spain ay ka careysan tahay joojinta Madleen. Madrid ayaa si adag u dhaleecaysay dagaalka Israel ee Gaza, waxaana bishii Abril ay hakisay heshiis 7.5 milyan ahaa oo rasaas ay kaga iibinaysay Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankeeda si kulul loo cambaareysay joojinta Israel ay ku samaysay ee doonta gargaar ee ku socotay Gaza. Bayaan kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay jebin cad oo sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay mar kale muujinayso in Israel ay tahay dal argagixiso ah. Falalka gardarada ah iyo kuwa sharci darada ah ee Israel ma aamusin doonaan codadka u taagan karaamada aadanaha iyo qiyamka caalamiga ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga.
Iiraan ayaa iyaduna si adag u cambaaraysay joojinta doonta samafalka ee ku socotay Marinka Gaza, taas oo ay ku sheegtay inay tahay, wasi hadalka loo dhigay, fal burcadbadeednimo ah. Weerarka lagu qaaday doontan, maadaama uu ka dhacay biyaha caalamiga, waxaa lagu tirin karaa burcadbadeednimo sida uu dhigayo qaanuunka caalamiga ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i. Golaha Yuhuudda ee waddankaasi Australia ayaa iyaguna waxay muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan samafalayaasha saarnaa doonida ee ku socotay Marinka Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Australia inay si degdeg ah u farageliso si loo sii daayo doonta loona xaqiijiyo badbaadada shaqaalaha, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha Yuhuudda waddankaasi Australia oo ay ku saxiixinayd Sarah Schwartz oo ah xogayaha fulinta ee golahaasi. Israa'iil waxay leedahay, bay tiri, taariikh dilka samafalayaasha doonaya inay gargaar gaarsiiyaan Gaza, waana in aan lamana aamini karay tiri in ay badbaadin doonaan shaqaalahaasi saarnaa doonida.
Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay dhankeeda ku tiri qabsashada doonta Madleen, iyaga oo ku tilmaamay argagixiso dowladeed oo abaabulan. Waxaan salaamaynaa samafalayaasha geesinimada leh ee ka kala yimid wadamo kala duwan, kuwaasi oo wajahaya hanjabaado, iyaga oo muujinaya in Gaza aysan keligeed ahayn, ayay ku tiri Xamaas bayaanka. Xamaas waxay sheegtay in doonta Madleen iyo konvoyada kale ee ka imaanaya Algeria, Tunis iyo Urdun ay yihiin caddayn toos ah oo muujinaysa guuldarooyinka mashiinka brobagandada ee Israel. Waxay ku baaqday Qaramada Midoobey inay cambaarayso dhacdadan, islamarkaana la sii daayo samafalayaasha doonida saarnaa.
Waa hagaag, aynu kusii soconnay arrintaasi iyo falcelinta ka dhalatay ee Francesca Albanese oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulalka Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadashay arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqayaasha doonida Madleen ee la xiray. Waxay tiri Madleen waa in si degdeg ah loo sii daayaa. Fariin ay soo dhigtay barta X ama Twitterka ayay waxay kaloo ku tiri jebinta go'doominta Marinka Gaza waa waajib sharci ah oo saaran dowladaha, waana waajib anshaxeed oo innaga oo dhanna wada saaran. Dekad kasta oo Mediterraneanka ah waa inay dirtaa doonyo wata ama ay saaran yihiin gargaar midnimo iyo baniaadamnimo u sida Gaza. Haddii ay isku duubnaadaanna lama celin kara, ayay hadalkeeda sii raacisay Albanese.
Geesta kalena, guddiga caalamiga ah ee jibinta goodoonka Gaza ayaa Israel ku tilmaamay dal dembi dagaal galay kadib markii ay afduubatay doonida samafalka ee Madleen xilli ay kusoo dhawaaneysay xeebaha marinka Gaza ee go'doonsan. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee hore loo oran jiray Twitterka, ayaa guddigu waxa uu ugu baaqay dhaqdhaqaaqayaasha caalamka inay sii wadaan taageerada ay u hayaan samafalayaashii Israel ay ku xirtay doonta.
Dhinaca kale, waxaa war ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Xogayaha guud ee hay-addaasi Agnes Callamard ayaa cambaaraysay joojinta Israa'iil ay ku samaysay doonta Madleen, iyadoo ku tilmaamtay jabin sharciga caalamiga, maadaama Israa'iil ay tahay awoodda guumaysiga sida u aqoonsan tahay maxkamadda caalamiga ah. Waxay si sharci ah ugu waajibaya in dadka rayidka ee Gaza ay siiso cunto iyo daawo ku filan. Waxay ahayd inay ogolaato Madleen in ay keento gargaar samafalah, ayay ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada.
Waxay sidoo kale ugu baaqday waddamada kale in ay wax badan qabtaan, gaar ahaan marka ay timaado in loo baahan yahay wixii ay ahayd inay sameeyaan. Waxaa socda, bay tiri, xasuuq, guumaysi military, kala sooc dadka reer Gaza, waxaana loo geysanayaa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay gaajaysiin. Shaqaalaha samafalka waxaa loo beegsanayaa si joogto ah, gargaarkana waa la hor istaagaya, ayay tiri xogayaha guud ee hay-adda Amnesty International.
Waa tahay, aynu kusii soconno wararka kale ee Israel la xiriira. Warbaahinta Israel ayaa maanta sheegtay in hooyooyinka askarta iyo maxaabiista Israel ay ku baaqeen socod 5 maalmood ah si loo joojiyo dagaalka Gaza, loogana codsado dowladda inay gaarto heshiis isweydaarsi maxaabiista ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ku taala degmada Tel Aviv si loo wareysto dacwado musuq maasuq ah oo lagu hayo, sida ay sheegtay ama uu wariyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israel laga leeyahay. Sidoo kale kanaalka 13aad ayaa sheegay in Netanyahu uu codsaday in la yareeyo waqtiga markhaati furkiisa, isaga oo sheegay inuu leeyahay wicitaan siyaasadeed oo muhiim ah.